Xubin baa ku jirta jidhka bini aadamka, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday ba'naatana jidhkao dhan baa ba'naan. Taasina waa qalbiga buu nebigu yidhi. Hadduu qalbigu hagaago, qalbigu muxuu ku hagaagayaa? Waa Ilaahay macrifadiisa. Hadday qalbiga macrifada Ilaahay ay degto, xubnaha bini aadamku waxay noqonayaan xubno marna Ilaahay aan cisyaankiisa ku dhacayn, marna Ilaahay inay caasiyaan way adkaan. Maadaama xubintaasi maanta ay bukootay, indhaheenni waxay rabaan bay eegayaan, dhegaheenni waxay maqlaan bay dhegaysanayaan, gacmaheenni waxay rabaan bay qabanayaan, lugaheennii meeshay rabaan bay aadayaan, dhaqaalaheennii meeshaan rabnaan ku bixinaynaa, hadalkeennii meesha waxaan doonaan ku hadlaynaa, waxaan doona. Xasan Albasri raximahullah ayaa yidhi: 30 sano maan qoslin, 40 sanona maan kaftamin. Waxaan soo gaadhay rag iyo aqwaam, waxaan soo gaadhay aan markaan la joogo aan isku malaynayey inaan anigu tuug ahaan isku malaynayey buu yidhi. Waa imaamkee? Waa khayru taabiciin weeyaan, waa caalimkii taabiciinta ugu cilmi badnaa weeyaan. Waxa hadalkaa leh, 30 sano maan qoslin buu yidhi, 40 sanona hadal kaftama igama soo bixin. Waxaan soo gaadhay aqwaam markaan la joogan agtooda joogana anigu aan isku malaynaya inaan ahay tuug. Waa Xasan Albasri ninka sidaa leh. Hadday jidhka xubintaa hadday hagaagto, carabkaagu uu hagaagi, maqalkaagu uu hagaagi, hadalkaagu uu toosi, ficilkaagu uu toosi, calooshaada xaaraan ku dhici mayso, gacantaadu maxaarimta taaban mayso, lugtaaduna meeluu Ilaahay ka raalli ahayn oo loo isticmaali maayo. Waxaan fahmi laanahay maanta, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Nin culammadii salafka ka mid ahaa 120 jir buu noqday, da'diisu ayuu gaadhay, timuhuna ma caddaanin. Waa 120 jir. 20 jirka socodkiisu ku socdaa, 20 jirka sidiisu u hadlaa, xoogga 20 jirkuu leeyahay, sida 20 jirku u tallaabsadaa. Waxaa lagu yidhi: da'daadii waata dhaqaaqi leh, dhallinyaradii kaa yaryareedoo dhan way buusbuuseene, way gaboobeen, adigu maxaad cuntaa baa laga yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi: xadiiskaasaan ku camal falaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana ayaa ku ilaalin? Ilaahay. Nicmadda aragga Ilaahay kuma caasin buu yidhi. Ilaahay araggiibuu quwaddii araggu ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maqalka Ilaahay kumaan caasin, Ilaahay quwaddii maqalku ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maaragtaani xoog iyo dhallinyarnimada Ilaahay kumaan caasin, nicmaddii dhallinyarnimadii iyo xooggii baa Ilaahay ii ilaaliyey. Ixfad illaaha yaxfadka baan ku shaqeeyaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Innagana maanta dhallinyaradeenna eega, 20 jirkoogii baa buusbuus. Kasratulmacaasi waa macaasida weeyaan. Waa markaan nidhi xor baan ahay, ikhtiyaar baan leeahay, waxaan doonaan eegi, waxaan doonaan cuni, waxaan doonaan samayn. Oo yaa kaa yidhi xor baa tahay? Addoon Ilaahay baa tahe. Haddaad xor aad tahay oo xorriyad aad sheeganayso, maxaad la gaboobi, maxaad la buusbuusi, maxaad la bukooni, maxaad la dhimani, maxaad la walwali, maxaad la abaaroobi, maxaad la cabsani? Ninka xorriyad gaadhay waxaasoo dhan waa inuu ka bogsadaa, khalaas. Waa xor la yidhaha ma jirto. Kullu bini aadan waxaa adduunyada joogoo dhan waa Ilaahay addoomihiisii. Addoonna sifada addoonkuna waa sifadee? Berigii addoommaha la soo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa tegey meesha markaa addoommaha lagu gado. Markaa buu soo iibsaday, meheradiisii buu la yimiday. Waa addoon buu soo gatay, meheradiisii buu la yimiday. Markaasuu yihi: magacaabaa lagu yidhaha waryaa. Wuxuu yidhi: maanta laga bilaabaa magaca adigu aad ii bixisaa magacii noqonaya buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: dharka maxaa jeceshood xidhataa? Markaasuu yidhi: maanta laga bilaabaa dharka adoo aad ii xidhoon baa dhar ii noqonaya buu yidhi. Markaasuu yidhi: raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Markaasuu yidhi: maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiisoon baa raashin ii noqonaya buu yidhi. Markaas war balkan eega buu yidhi, waxaan weydiiyey ba anuu igu soo celine, war adu maanad ikhtiyaar lahayn buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi. Hada macna addoonka macnihiisu waa saas. Addoon wuxuu raba ma eego, wuxuu raba kuma hadlo, wuxuu raba ma cuno, meeshuu raba isma taago, suu doono uma socdo. Walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula baa Ilaahay. Dhulka markaad socotona kibir iyo khuyaalaha u socon baa Ilaahay ku leeyahay.
Dhulkana ma dilaacinaysid, buurahana dharar ma gaadhaysid, bini aadan xariya kaadila daciifa tahe. Maxaa inaga buuxa? Waxa musqusha ka buuxa adaa ka buuxiyey, anaa ka buuxiyey. Maxaa inaga buuxa? Dadkan soo socdoo dhan waa wada bullaacad socota, Ilaahay baa nasakhiray mooyaane. Waxa liya waxaa nahay ma jirto. Waxa qiimo ku leedahay waa Ilaahay taacadiisa, waa Ilaahay macrifadiisa. Daatadaadu qiimo male, sindha iyo kaadiyo dhiig iyo biig iyo biyaha kaa buuxa. Waxay bini aadamku ay haystaane maanta ku faanayaan, anaa kaa dhaqaalo badan, anaa kaa fooq weyn, anaa kaa meherad weyn, anaa kaa reer badan, ma jiro waxaasna. Wax wax ku taraya maha waxaas. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu baa nebigu yidhi. Ninka maalinka qiyaamaha camalkiisu uu la hadho, uu camalkiisu dib u dhigo, reerka uu ka dhashay hore ma u dhigayaan? Horey ku dhigi maayaan. Iimaan iyo acmaal baa Ilaahay doonaya, walaalayaal. Kun cabdan lilaahi jala wacala. 60 sanaad haysataa keliya. 60-kaa sana waxaa la doonayaa inaad u noolaato sida addoonka. Addoon baa tahay. Haddaad 60-kaa sane adduunyada aad joogtid aad ku noolaatid addoonnimo, maalintaad naftu ay kaa dhacdeed ka baxda adduunyada, adiga waxaa ku bilaamaysa xorriyad baa ku bilaamaysa, xorriyad. Nin saalixiinta ka mid a kaana yasuuma annahaar wa yaquuma alleyl. Sakaraadkii markuu qabtay buu qosol bilaabay. Qosol, nin xanuunsanoo qoslay ka warran sakaraad. Markaas marka waa ma saacaddan aad hadlaysaa baa lagu yidhi, ma saacaddan aad kaftamaysaa ood qoslaysaa? Wuxuu yidhi, oohin anu waan dhammaystay buu yidhi, maanta laga bilaabaa farxadda ay bilaamaysa buu yidhi. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma nacashkiisa markii lagu qaaday qabriga la geliyey, haatif waxaa la maqlay aayadda Qur-aanka ku celcelinaya: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waayo 90 sano ama dhowr iyo 80 sano waxau ku dhammaystay oohin buu ku dhammaystay noloshiisa oo dhan. Maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda cilmiga baro, maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda wax baro, maruu isagu Ilaahay la munaajoodo iyo maruu dadku sida Ilaahay u baryaan uu u sheego. Noloshiisoo dhan wuxuu ku dhammaystay bayna cibaadatin wa cilmin wa dacwatin buu ku dhammaystay. Markaa 60-kaa sana, 70-kaa sana Ilaahayna siiyey, waxaa laynoo keenay adduunyada, walaalayaal, inaan Ilaahay jalla wacala aan kula baayac mushtarayno. Khulayd binu Cabdillaahi baa yidhi, muuminka saddex meelood in laga waayo maaha buu yidhi. Saddex meeloodun baad leedahay: masjidun yacmuruhu wa beytun yasturuhu wa xaajatin laa ba'sa biha buu yidhi. Saddexdaa ayaa qofka muuminka la doonay wakhtigiisa inuu ku bixiyo. Masaajid uu camiraayo, mar salaad buu ku tukanayaa, mar qur'aan buu ku akhrisanayaa, mar cilmigu culummada ka baranaya, mar dadka muslimiinta bilaa salaadee dayacan ayuu u fikirayaayo intuu ziyaarto ayuu masaajidkii culummada iyo cilmiga iyo khayrku ugu yeedhayaa. Wa beytun yasturuhu, qofka muuminka meesha saddexaadee la doonay in loogu yimaado aqalkaaga. Aqalkaaga wakhtigaaga ku bixiyo, ciyaalkaaga islaantaada la fadhiiso. Asxaabta rasuulku maskiidka markay joogaanna arday bay ahaayeen, guryahooga markay togaanna mucallimiin bay ahaayeen, mujtamaca kale markay dhex socdaanna muballiqiin bay ahaayeen, difaaca diinta markii loogu yeedhana mujaahidiin bay ahaayeen. Maskiidka markay joogaan arday, Abubakar baa wax baranaya, oo Cumar baa baranaya, oo Cali baa baranaya, oo Cuthmaan baa baranaya, tacliim wa tacallum rasuulkay ka baranayaan calayhi salaatu wasalaam. Marna dhexdooday isbaran iyo isbarayaan, markay guryahooga tagaanna waa maxay? Waa mucallimiin weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyeyow reerihiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ibnu Cabdillah Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku fasiray waa reerkiina diinta bara weeyaan macnuhu. Madarasad iyo malcamad iyo jaamacad magaalada Madiina cahdiga may lahayn. Nin kastoo saxaabiya aayadda Qur-aanka iyo qowlka uu nebiga ka soo maqlo ayuu habeenka reerkiisa ula tegay uu reerkiisa barayay. Markaasaa mar keliya iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo raggii waxay noqdeen dad cilmigoogu meel keliya wada socdo.
Oo cibaadada meel keliya ka wada socda, oo diinta meel keliya ka wada socda, oo fahmiga diinta meel keliya ka wada taagan. Mujtamaca waxay noqdeen hadday 500 oo ninoo martiya maanta maskiidka Nebi Maxamed ay timaado, meeshii lagu marti qaadayeyna waa diyaar, aqaladii diinta lagu barayeyna waa diyaar. Mujtamac cajiiba weyaan mujtamacaas. Guryahooga markay tagaanna mucallimiin bay noqonayeen, mar alliya markay dadka kale u tagaanna muballiqiin aladiina yuballiquuna risaalaat illahi bay noqonayeen. Difaaca addiini waalwatan, diinta markay noqoto difaaceegana mujaahidiin bay ahaayeen bilmaali wannafs, naftoodii maalkoogay diinta ilahay ku difaacayeen. Marka muslimka waxaa la doonayaa waktina masaajidkaaga sii, waktina gurigaaga, reerkaaga iyo ubadkaaga sii, waktina waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid kasbi xalaala, kasbi xalaala, saad xaaraan uga badbaadid, saad mas'alada bini aadanka aad uga badbaadid, saad u noqotid yadul culya, gacanta sarraysa ee la baxaysa sadaqada buu nebigu yidhi ayaa ka khayr badan tas hoosaysa dadka wax weydiisanaysa. Saddexdaa sifaa qofka muslimka laga doonaya, saddexdaa meelood. Laakiin inagu Soomaali haddaana dabeecaddeena ka warrama, dabeecaddeena ayaa naga bedeli. Dad adduunka maqaaxi uu fadhiyo, shaha cabbaaya oo sheekaynaya oo waxa caalamka ka dhacay la socda, Soomaali unbaa la hayaa. Maantaan ka sheegayay Baytulmaal, waddannada Eshiya waddan ka mid a ayaa nin caalima oo madrasad haya ayaa ziyaartay. Luqada carabigana xabad xabad yar buu tuuranayay. Markaasuu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jibuuti." Markaasuu yidhi: "Qariib min Maka?" Markaasaan ku yidhi: "Ma samictu, ma samictu." Ayib, Soomaal qariib min Maka? War halkaan u sheega ardulxabasha qariib min Maka. Maka iyo Madiine iyo ciyaalkaa Qur-aanka u dhigaya mooyaane caalamka waxa ka socda warba kama hayo. Sanadkiina waxaa laga yaabaa 50 ardaya oo xafadata kitaab illahi inuu soo saaro. Soomaali muxuu soo saaraa? Bal sheeg. 40 sano ka hor wixii waddankeenu ku dumay baa la hadalayaa ilaa imika. Ummad socod, ummad socotaan nahay, ummad sheekaynaysaan nahay, ummad waxaan u badannahay waxaan loo diran ku mashquulsan. Sidee markaa horumara ku gaadhaynaa? War labadan indhood ee kugu taalla baa lagu leeyahay, ilna adduunyadaada ku eego, ilna aakhiradaada ku eego. Wakhtigaagina saddexdan u qaybi. 8 saacadoodna waxaad ku camirtaa masaajidda, 8 saacadoodna waxaad ku camirtaa reerkaaga iyo ubadkaaga iyo naftaada xaqeega, 8 saacadoodna waxaad ka shaqaysaa kasbi xalaala. Maxaa ka tegay? Bal ii sheeg. 8 saacadood masaajidka, salaaddii baad ku tukan, waad ka soo horrayn, waad ku dambayn, qur-aan baad ku akhrisan, dikri baad ku samayn, xalaqadaad ka qaybgeli, culummadaad dhegaysan. Dadka caamadee dayacan ee cid u damqanaysa, cid u tegaysa aynan jirin, ee weliba dhallinyarada u badan ayaad gacanta intood soo qabatay masaajidda keeni. Yaa ghulaam aslim, ghulaam yahuudi oo nebiga u khidmaynaya calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu tabay. Away uu bukaa baa lagu yidhi. Lugihiisuu ku socdo nebigu yarkii yaraa uu tegey. Dabeedna markaasuu nebigu u galay yarkii yaraayoo naftu haddeetoola qiiq qiiqda hayso sakaraada, xaggaa madaxuu nebigu ka fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Yaa ghulaam aslim, iska islaam." Marka yarkii yaraa aabbihii baa igu ka baqay, aabbihii baa Ilaahay ka siiyey: "Adiic Abalqaasim, Abalqaasim aabba warkiisa yeel." Fa aslama alghulaam, yarkii yaraa uu islaamay. Waxau nebigu ka soo baxay gurigii isagoo wejigiisa farxaddu ay ka muuqato oo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar." Ilaaha waxaan ku xamdinayaa yarkaa yar sababtaydii naarta kaga badbaadiyey baa mahadlay buu rasuulku yidhi. Yadhab ila annaas, in loo yimaaday ahayd siinayeen ay ugu adkaysteen ee u sabreen, adiguna u sabir baa nebiga laga yidhi. Sabir. Inay dilaan bay ka fikirayaan iyaku, isna wuxuu ka fikirayaa inay hanuunaan. Kaannii anduru ilaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam wa huwa yaxkii nabiya min alambiyaa Darabahu qawmuhu faadmawhu wa huwa yamsaxu addama can wajhi wayaquul allaahuma akfir liqawmi fainahum laa. Isagaa isku jeeda, maaha cid kale wuxuu u jeedo, waa isaga ka dhiigga laga daadiyey ee qoomkiisu ay dhagaxyeeyeen ee qoomkiisu aflagaadeeyeen ee wejigiisii shariifka qandhuufta lagaga tufay, waa isaga calayhi salaatu wasalaam. Intuu iska masaxo, intuu dhiigga iska biyey maalintii maaragtaana yowma Taa'if ayuu lahaa, waxa ay igu dilayaan garan maayaane, waa qoomkayga, Ilaah u dembi dhaaf u lahaa. Habeen habeenada ka mid a ayuu nebigu salaaddii Caaisha gurigaygu ku qornaa, Caaisha uma almu'miniin. Markaasay nebiga hoosta ka soo gashay. Wuxuu ihi, Caaisha, Caaisha, caawa maydayn buu ka yidhi, Rabbigay haan caabuday, caawa ma iska kaydayn? Markaasaan ka idhi bay tihi, haa, waan ku daaye, iska cibaadayso. Markaa buu nebigu istaagay, labada aayadood siduu ugu celcelinayey ayaa Bilaal salaaddii fajaruu Bilaal u addimay. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Habeen dhan lilmada ka daadatay ilintiisa halkuu sujuudda uu dhulka dhigayay bay lilmadu qoysay. Labada aayadoodna macnahayga waad garanaysaa. Aayadda hore waxa weeyaan ereyga Nebi Ciise calayhi asalaam uu banka qiyaamo ku odhan doono Ilaahay hortii, uu isku beri yeeli doono, ayaa Nebi Maxamedna ifka dusheeda uu ku lahaa. Oo ereygee anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah yaa Ciisa bna Maryam, ayaa Rabbilciza ku odhan doona maalinka qiyaamaha, maadaa ku yidhi qoomkaaga reer Bani Israa'iil aniga iyo hooyaday Alla sokadii Ilaahay naga dhigtoona caabuda, maadaa ku yidhi? Markaasuu Nebi Ciise isberi yeelayaa. Markuu isberi yeela buu odhanayaa, haddaad cadaabaysana dee waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana dee amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise uu banka qiyaamo odhan doono ayuu Nebi Maxamed ifka dusheeda ku lahaa. Xataa nazala Jibriil calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi, yaa Jibriil, yaa Jibriil, u tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Jibriil, u tag Muxamed xabiibkaygii, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waan kaa raalli gelin doonaa, kuguna dhibi mayno adiga baa lagu yidhi. Waan siin doonaa ummaddaada siis aad raalli ku noqon doonto, kuguna dhibi mayno iyaka, wax adiga dhib ku geliya ka yeeli maynaba iyaka baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu lilmadii intuu iska biiyey ayuu salaaddii subax nebigu saxaabada tujiyey. Aaway dareenka iyo shucuurta maanta, ikhwat aliimaani walislaam? Aaway shucuurtaas? Cidna uma maqna ummadda, walaalayaal. Inteenna saalixiinta ee masaajidda soo galaysa, ee culammada dhegaysanaysa, ee diinta jecel, ee diinta baranaysa, ee diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala u damqanaysa, innakaa laynaga rabaa ummaddan aan u fikirno oon wakhtigeenna 8 saacadoodna masaajideenna ku camirno. Waa mar waa xalaqad weeyaan cilmiga la baran, mar qur-aankaa la akhrin, mar dikri baa la samayn, saacad baa la fadhiisan. Sidii Abudarda radia allaahu canhu markii la weydiiye la yidhi, Abudarda, saacad wakhtigiis cibaadadiisa ugu qiimo badan noo sheeg baa lagu yidhi xaaskiisa. Waxay tidhi, wuu fikiri jiray, tidhi bas. Cibaadada ugu qiimo badan uu Abudarda u lahaa fikir. Keligii intuu meel fadhiisto ayuu ka fikiri jiray Ilaahay cadamadiisa, ayuu ka fikiri jiray diinta Ilaahay. 8 saacadoodna kasbi xalaala. Kulligeenna waan baahannahay oo Ilaahay baan u baahannahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, Ilaahay baa leedahay, ayuha annaasu dadow, antum alfuqaraa, kuwo baahan baa tihiin baa Ilaahayna leeyahay. Laakiin maxaad u baahan tihiin? Ilaahay ma dhihin lacag baad u baahan tihiin. Ilaahay ma dhihin cuntaad u baahan tihiin. Ilaahay jalla wacalaa ma odhan daaro iyo aqalaad u baahan tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi antum alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay baad u baahan tihiin. Mar walba bini aadamku waa kii baahan, baahi fara badanna gudaheenna waa lagu abuuray. Ogaada, dharka baahi baad u qabtaa, aqal iyo hoy baahi baad u qabtaa,
Cunnada baahi.